Qodobadaasi iyo warar kale oo ay ka mid yihiin ganacsigii iyo ciyaaraha ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa warka xilligani. Aan ku horeeyo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu ka qayb galayaa markii saddexaad shirka madasha Dooxa oo ajandayaasha looga hadlaya uu ugu weyn yahay ammaanka, sida warbixintan ay ku eegeysa wariyaha telefishinka RTN ee Nairobi, Farxiya Cabdalla Muumin.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiyo hogaaminaya, ayaa maanta u dhoofay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaasi oo sanadkii saddexaad uu ra-iisul wasaaruhu uga qeybgalayo madasha Dooxa ee wadankaasi. Madasha Dooxa oo ay ka qeybgalayaan madax ka socota qaar ka mida dowladaha caalamka iyo hay-ado caalami ah ayaa waxaa looga hadlayaa ajandayaal badan. Si gaara sanadkan waxaa diiradda lagu saari doonaa oo looga hadlayaa ajandayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknolojiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga. Waxaana la tilmaamay inuu socon doono shirkaasi Diseembar 14-keeda ilaa 15-ka ee sanadkan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa madasha Dooxa kaga qayb galay sanadihii 2018-kii iyo 2017-kii, markana waxay noqonaysaa markii saddexaad oo uu ka qayb galo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarka uu uga baxay dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu jooga Dooxa waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa madaxda Qatar iyo qaar kamida madaxda kale ee ka qaybgalaysa madasha Dooxa, isaga oo la sheegayay inuu kala hadli doono arrimo badan oo quseeya danaha Soomaaliya. Tanii markii la doorto bishii Febraayo 2017-kii, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xiriir dhow la lahayd wadanka Qatar oo ay go-doomiyeen dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn.